Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin.
Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo.
Adeerow dadweynow.
Waa habeennimo Jamca ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu darrana waxaa ka mid ah xiisada ka taagneyd Somaliland oo gaadhay meeshii ugu xumayd, mas-uuliyiin lagu dhaawacay rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa maanta, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo ka badbaaday iskuday dil oo loogu qorsheeyey in lagu dilo kadib markii dowladdu marar badan ay ka digtay in ay isku soo baxyo ay ka dhacaan magaalada Hargeysa, taliyaasha ciidamada Somaliland oo u hanjabay qaybo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo amar ku bixiyey inaysan dhici karin wax dibadbaxyo ah oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa, halka madaxda mucaaradkuna ay ku baaqeen maalinta ah in la isku soo bixi doono oo mudaaharaadyada aysan joojin doonin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeysay ee Somaliland. Waxaana soo dhow.
Aad baa umahadsantahay.
Aan ku bilowne Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hadda xukuumadda ka talisa waxay marar badan ka digayeen in aysan wax isku soo baxa aysan dhici karin. Xisbiyada mucaaradkana waxay ku adkaysteen arrinta dastuuriga ee shacabka iyo aragtidooda ee banaanbaxyada nabdoon ee ay ku cabanayaan ama ay kaga cabanayaan xukuumadda iyo dhaliiladeeda ay kusoo jeedinayaan. Bal maanta magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay?
Guud ahaan sawirka magaalada Hargeysa markii aanu bulshada u bayaamino waxyaabihii ka dhacay maanta, waxay waxyaabo aad u argagax badan, ayadoo shacabka maamulka Somaliland iyo dhammaanba xisbiyada mucaaradka maalmihii ugu dambeysayba ay ku baaqayeen in ay dhici doonaan mudaharaadyo nabadeed, kuwaasi oo aragtida shacabka ay ku gudbin doonaan mudaharaadyadaas, islamarkaana ay ka codsanayaan dowladoodu in waxyaabaha dowladda ka khaldama mar walba waxaa saxa mucaaradka, oo markay u bayaamiyaan dowladdu waa ay saxdaa. Marka shacabku ayagoo arrintaasi ka duulaya ayaa waxa ay ku baaqeen inay qaban doonaan mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan dowladda nidaamka ay wax u wada, islamarkaana ay ku maran habaabinayso doorashadii la filayey inay dhacdo bisha November ee sanadkan 2022-da, oo gebi ahaanba aad moodo in ay xukuumaddu aysan u jeedin in ay doorasho qabato, halka xisbiyada mucaaradku ay ku eedeynayaan mar kasta in dowladdu arrintaasi gebi ahaanba aysan rabin oo ay sidii dowladda Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay muddo kororsiga iyo waxyaabo lamida ay ku hindiseynayeen baarlamaanku ay haatan ay ka socoto gudaha Somaliland, islamarkaana qaar ka mid a baarlamaanka oo ayagu arrintaasi fashiliyey, waa baarlamaanka qaybta mucaaradka ah ayaa fashiliyey in ay jiraan hindise lasoo wado taasi oo la rabo in muddo kororsi lagu sameeyo. Gebi ahaanba guddigii doorashada ee heer federaal, yani markii loo eego maamulka Somaliland, ayaa ayagu gebi ahaanba iska casilay xilalkii ay hayeen. Saddexdii xubnood ee ugu sarreysay ayaa iska casilay, waxaana dib loo magacaabay saddex xubnood, kuwaasi oo qabanqaabin doono doorashada la geli doono sanadkan 2022-da bisha November. Arrintaasina xisbiyadu waxay u arkeen midii ay ka baqayeen in ay meesha imaatay, islamarkaana dowladda Somaliland ay rabto in ay muddo kororsigii laga baqayey ay haatan dhabaheedii hayso.
Waa hagaag Wacane. Taliyaha boolis ciidamada booliska ee Somaliland wuxuu sheegay in hal sabti iska daaya, 9 sabti aysan wax mudaharaada qabsoomeynin. Dabcan Somalilandna waa dimuqratic oo shacabku si xora ayay u mudaharaadaan oo mar weliba wax dhici jiray ayaa ahayd. Maxay tahay caqabada loogu diidayay ee hadda ka taagan ee ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Intaan taa u gudagelin, haddii aynu ku laabanno wixii maanta dhacay, maanta waxaa la dhaawacay xildhibaan Barkhad Batuun oo ahaa aan ogeyn in mar walba uu ka soo horreyn jiray xataa xisbiyada mucaaradka ah oo aragtidiisa uu usoo gudbin jiray bulshada Somaliland. Maanta iskuday dil ayaa loo qorsheeyey, waxaana uu ka dhaawacmay lugta, walow dhaawaciisa uu yahay dhaawac aad u fudud. Waxaana la arkayey asagoo bilid garaynaya ama dhiiggii uu ka socdo oo lugta si xabaddu kuma indhicin oo lugta ma aysan jebinin, si jiidh mar ah ayay dhex martay. Marka intaan aan kasoo laabanno su-aasha aad weydiisay ee ah maxaa dowladda iska bedelay maadaama ay dibadbaxyadu dhici jireen oo Somaliland lagu yaqaanay mid yacni shacabku ay si xora ay mudaharaadi karaan, aragtidoodana ay kusoo gudbin karaan baraha ay wadaagaan. Arrintaasi gebi ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa uu iska indhatiray. Waxaana ogeyn 2dii sano ilaa iyo 3dii sano ugu dambeysay in dad badan oo xor fariimahooda ugu soo qoran jiray Facebooka in ay haatan xabsiyada ku jiraan, oo uu ka mid yahay wariyaal badan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Maxamed Ilig ay haatan ay ku jiraan xabsiyada oo lagu kala xukumay sanado kala duwan. Marka aragtida xorta ah ee Somaliland ka jirtay haatan kama jirta gebi ahaanba. Dowladduna marar badan ayay sheegtay inay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo mudaharaad iyo waxyaabo lamid oo dowladda wixii looga soo horjeedo ay u aqoonsan doonto in ay yihiin dadka yani rabo inay Somaliland kala tagto, islamarkaana xornimadii la raadinayey iyo waxyaabihii loo socday dad kasoo horjeedo oo ay ku eedeynayaan mar walba ina dadkaasi ay Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Marka arrintaasi ayaana haatan aad mooda in ay ku shabadaysan yihiin dadkan isku dayayo inay mudaharaadyada iyo wax lamida ay samaynayaan.
Waa hagaag. Waxaana maanta dhaawaca basa ma dhicin. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka qaybo kamida ayaa maanta isku day dil ka badbaaday oo la rabay baa layidhi in gaadhi la jirsiiyo. Dabcan sawirka meesha ka muuqda ee maaragtay waa sawir aada u kharaar oo maaragtay qalbiga Soomaaliyeed iyo qalbiga Somaliland ba hadlaynaya. Maanta wixii ka dhacay magaalada Hargeysa, maxay tahay isku daygan dil? Maxaa xiisadda halkaa gaadhsiiya Islaam?
Xiisadani xisbiyadu waxaa laga quustay in ay joojiyaan mudaharaadyada. Marar badan dowladda ayaa la fadhiisatay iyadoo ka codsanayso in ay damiyaan xiisadda, islamarkaana golaha guurtiga la fadhiisiiyo, wixii ayaga ay soo gooyaanna ay markaasi ay la guda galo. Xisbiyadu waxay ka cabanayeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiwaan geliyey in ka badan shan xisbi oo uu la sheegay in lagu jebinayo xisbiyadan waaweyn, islamarkaana la rabo in xisbiyadan shacabka ay leeyihiin ay la kala tagaan, oo nin walbo xisbiyadan ugu weyn beeshiisa ayaa laga sameeyey ama loo sameeyey xisbi kasoo jeedo. Marka xisbiyada Somaliland inta badan waxay ku dhisan yihiin qabiilaadka camal ayay ku dhisan yihiin. Taasi ayaana keenaysa in yacni xisbiyadan shanta uu sameeyey ay burburin karto ama awoodooda ay dhaawici karto. Ayagoo kuwaasi kasoo horjeedo ayaa waxay codsadeen xisbiyadan in doorashada saddexdan xisbi ama ee ugu waaweyn iyo kuwan kale yararka ee haatan diiwaan gashan in doorashada loo qabto, xisbiyadan kalena haddii la diiwaan gelinayo hadda iyo wixii ka dambayso dib loola laabto. Marka arrintaasi ayaa ugu weyn waxyaabaha la isku haysto. Gebi ahaana arrintaasi Muuse Biixi Cabdi waa uu diiday. Waxaan ogeyn kulankii ka dhacay madaxtooyada maamulka Somaliland in ay xisbiyadu kasoo dareereen, islamarkaana ay xisbiga ay hadleen oo warbaahinta u sheegeen wixii halkaasi ka socday inuu ahaa wax afduuba oo lagu afduubayo doorashada ka dhacayso Somaliland, oo la ogyahay qaabka marka hadda la eego qaabkay u dhacayso waa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland aan dhehe Jubbaland iyo Puntland ee ahayd yacni waxa aniga aan rabo ayaan soo xulanaya. Marka taasi ayaa hadda muuqato in laga qaban qaabinayo gudaha Somaliland, taasina xisbiyada mucaaradka waa iska diideen.
Waa hagaag. Waa kuma guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka mid ka mida ayaa dil ka badbaaday baa layidhi. Waa kuma ninka dilka ka badbaaday ee maanta gaariga la jirsiin rabay?
Waxaa ka badbaaday Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeysayba ahaa abanduulaha ama qofka inta badan abaabulayey in la qabto dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda maamulka Somaliland. Arrintaasi ayaana keentay maanta in la isku dayey in la jiirsiiyo gawaarida gaashaaman ay wateen ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaasi ayaana keentay in markii dambe ay ilaaladii u watay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro in uu ay yani ilaaladiisii iyo sidoo kaleto ciidamada booliska halkaasi ay isku horimaad ka dhaco oo xabada la isku afufo. Markii dambena guddoomiyuhu arrintaasi waa uu ka badbaaday, waxaana uu sheegay in uu ku baaqay ama ay ku baaqayaan ayagiiyo sidoo kale xisbiyada oo ayagoo wada jira in maalinta Sabtida ee nagu soo aadan oo berritu naga xigto in la qaban doono mudaharaad ka weyn kii maanta dhacay, iyadoo dhanka kalena ciidamada iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland saraakiisha ugu sarreysa ay sheegayaan haddii la isku dayo in mudaharaad uu dhaco in wixii maanta dhacay wax ka daran uu dhici doono. Islamarkaana waxaa jirto mas-uuliyiin abaabuleysay howlahana ka dambeysay oo xabsiga loo taxaabay. Arrintaasi iyo kuwo kale oo ka daran oo la filayo inay ka dhacaan maamulka Somaliland ayaa aad looga hadlayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Dabcan taliyaashu way hanjabeen. Taliyaha booliska wuxuu sheegay in sabti iska daaye 9 sabti aysan wax mudaaharaada qabsoomeynin. Madaxweynaha Somalilandna Muuse Biixi wuxuu isagana amar ku bixiyey inay ciidamadu amar u haystaan wax banaanbaxa oo xukuumaddiisa laga soo horjeeday inayn dhicin. Hogaamiyaasha mucaaradka oo taageero badan oo aad u tiro badan ku haysta gudaha Somaliland iyagana waxay sheegeen inay sii wadayaan oo maalinta sabtida ayay iclaamiyeen. Bal qaab noocee ah ayay hadda Somaliland ku socotaa?
Haddii arrintan sida haatan ay ku socoto ay weli ay ku dhiiradaan ciidamadu in ay dadkani sida xorta u mudaharaadayo ay joojiyaan, xisbiyadan iyo sidoo kaleta baaqyada halkaasi laga wadana ay sidooda ku socdaan, xaaladdu waxay noqon doontaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho gudaheeda een ogeyn in ciidamadii Midowga Musharaxiinta ay wateen ee Badbaado Qaran la baxay iyo sidoo kaleeto ciidamadii inay magaalada qallaase u ka dhacay, in ay xisbiyadan mucaaradka waxay leeyihiin ayaga laftirkooda ciidamo adeecsan oo wixii amar ay siiyaan ka qaadanayo oo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaan ogeyn inay jireen jenaraallo ciidamo badan la goostay oo Somaliland aan ogeyn inay duurka ku jireen oo muddo la dagaalamayeen maamulka Somaliland. Arrintan hadday sii socoto, jenaraaladaasi kuwo kaleeto ayaa goosanayo. Marka dambena xaaladdu waxay noqon doontaa in ciidanka Somaliland uu laba u kala jabo oo dhinacna uu Somaliland maamulkeeda u raaco, dhinacna xisbiyada mucaaradka u raaco. Arrintaasina haatan uma roono waddan aan la aqoonsanin, islamarkaana soo kabanayey, dowlad federaalna aan ka tirsanayn oo dhaqaale fiican aan la siinaynin.
Inay sidan ay rabshadaan ay ku socdaan.
Haddii ay ka socoto, waxay noqon doontaa in qalaase ka dhaco oo gobolladii iyo sidoo kale dadkii marka horeba la isku yabyabayay inay kala dareeraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Xiisaddu weli way taagan tahay magaalada Hargeysana. Caawa waxaa ka jira xiisadii oo sare u kacday iyo mucaaradka oo iyaga naftirkooda laga cabsi qabo inay weeraro ay qaadaan. Ciidamo waxaa jira dabcan iyaga taabacsan, kuwaasi oo laga yaaba iyagana inay rabshadaha ka qayb qaataan. Gebi ahaanba magaalada Hargeysa xiisadeedu hawada ayay ku jirtaa. Waxaana idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Eeba yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.